Assalaamu calaykum. Muddo dheerba waxaan qorshaynayay markaan nafteyda ka hadlaayo in aan gaaro maalin aanan wax caado xun lahayn, xorriyad buuxda in aan helo. Xorriyadda dhabtee la sheegayana maanta markaan ka hadlayno waa arrinkan. Ma jira bani aadam dhammaystiran, laakiin ugu yaraan in aan si dabiica u noolaado, gaar ahaan markaan ka hadlayno moobaylka, baraha bulshada iyo caadooyinka kale. Waxaan halkan kugula wadaagi doonaa maanta tijaabadayda. Dadkuna isku mid ma wada ahan, qasabna ma ahan in tijaabo qof gooni ah dadka oo dhan ay ku dabaqmayso. Shaki la'aan arrinkan qof walbaa og. Aniga waxaan ahay qof adinka idinka mid ah, mid walboo naga mid ana wuxuu isku dayay ama wuxuu hayaa waddadaas uu caadooyin wanaagsan kasbanayo, caadooyin xunna iskaga tagaayo. Waxaan halkan haddaba kugula wadaagayaa maanta shan caado oo aan isleeyahay waad ka baxday ama qaar ka mid ah waddadoodii ayaad haysaa si aad uga baxdo. Dhammaanteen aan u baahannahay inaan ka xorowno. Haddaba kusoo dhawaada mawduucan maanta aan uga hadlayna arrinkaas, caadooyinkaas shanta ah. Koobka hadashaa soo qaado. Yaa ahlan wasahlan. Haddii aan ku bilowno caadada ugu horrayso, wax badan ayaan ka hadalnay ka xorooga moobaylka iyo baraha bulshada. Waxaad isweydiinaysaa su'aala, bal adiga xaaladaada ka warran, Cumarow? Waxaan ka hadlaynaa iska dhex fadhiga badan, sida dadka ay maanta inta badan sameeyaan. Aniga ka shakhsi ahaan, ujeedka aan weli waddadiisa hayo oo aan filayo in qayb badan oo ka mid ah aan jaray waa in aan ka xoroobo wax walboo darooga ah. Haddii aad isweydiinayso daroogada, Cumarow, ma waxaad isticmaashaa kokayin, marijuana? Kaas kama hadlayno. Waxaan ka hadlaynaa daroogada maanta aad fahmi karto, mobaylka, in aan maqannahay, in muuqaallo aanan dooranin aan daawanayno. Ujeedkayga waa in arrinkaas aan si 100% uga xoroobo. Sida tusaale ahaan daawashada muuqaalada gaagaaban, shortiska, in uu Facebook i isticmaalo. Haddii aad isweydiinayso in uu Facebook i isticmaalo maxaa laga wadaa, waad mahadsan tahay, waana su'aal waxtar leh, waana kugu hambalyeynaya su'aashaas. Facebook in aan galo anigoo og waxa aan samaynayo, sababta aan u galaayo, inaan wax ku qoraayo ama shay aan fiirinayo, yacni ujeed aan ka leeyahay, kadibna aan ka baxaayo. Sidaas waa isticmaalidda Facebook. Adiga isticmaalayo, waxaa taqaanaa sababta aad u gelayso, waxaa taqaanaa marka aad xirayso, adiga isticmaalaya markaas. Laakiin inaad 24 sac ku dhex jirto, daawanaysana muuqaaladiisa, asaga ayaa ku isticmaalaya markaan, adigoona wax ujeeda lahayn in aad muuqaallo iska daawanayso, muuqaaladaas Facebook aanan dhammaanaynin, maanta dhan Facebook aad iskaga dhex jirto, asaga ku isticmaalaya. Tijaabadeeda alxamdulilah waan ka xoroobay aniga markaan nafteeda ka hadlaayo, maadaama tijaabadeeda aan kula wadaagayo in uu Facebook i isticmaalo, waan ka xoroobay. Mobilkayga kuma soo degsan marka koowaad. Waadna ogtahay maanta dadka wax ugu badan ay wataan waa mobilkaas. Kombiyuutarka waa mar uun aad shaqaynayso. Kombiyuutarka ayaan ka furaa haddii aan wax ku qoraayo, kadibna wixii aan qorayay ayaan qoraa, kadibna waan ka baxaa. Runtii waxaanan dareemayaa xorriyad inaad adiga is-hogaaminayso, in aanan lagu hagaynin, in logarithmka baraha bulshada ayaga aynu ku hagaynin. Sidoo kale ujeedooyinkayga waxay ahaayeen in aanan daawanin muuqaal aanan la ii doorin, yacni gedgedinta baraha bulshada, in muuqaalkii kaa soo horbaxbaad iska daawato adigoona ogeyn muuqaalka ku xiga iyo waxa uu yahay, in baraha bulshada ay kuu doorayaan waxa aad daawanayso. Arrinkan shakhsi ahaan wax badan ayaan soo tijaabiyey, sanado ka hor ayaan soo tijaabiyey, waana raqiisnimo in adiga lagu hagaayo. Markaad moobaylka sidaas u hayso ee aad daawanayso kumanaankaas muuqaale kala duwan, xaalku waxba kama duwana ayadoo qof hadda dhagta kaa soo qabtay, kadibna uu ku hor fariisiyey TV, kadibna rumuudka uu qabsaday, kadibna waxa asaga uu rabo uu kuu daarayo. Yacni xitaa intaan wax kale la gaarin, ixtiraamka aad naftaada u hayso ayaa hoos u degaayo marka aadan ogayn muuqaalka ku xiga ee aad daawan doonto waxa uu yahay. Halkan kuma lihi mar kale qof shaxshaxa ayaan ahay, aniga kuma lihi markaan nafsada ka hadlayo, laakiin waxaan ku dhihi karaa: kow, Facebook ima isticmaalo; labo, muuqaal aanan dooranin ma daawado. Logarithmka baraha bulshada ima hogaaminayo. Ilaahay ayaa naga dhigay bani aadam xor ah, bashar xora ayaana. Ilaahay wuxuu noo abuuray micnaha dad xor ah. Sayidina Cumar ibn Alkhadaab wuxuu dhihi jiray: "Goormeed addoonsateen dadka ayadoo dadku ay yihiin Ilaahay uu abuuray ayagoo xor ah?" Ama ugu yaran hadal saase ayaa loo nusbeeyaa. Marka inaan nahay bini aadam xora. Labo, nasiinada. Yaa ma waxaad dhihi rabtaa, Cumarow, in la nasto waa wax mudan in laga xoroobo? Haa wallah, waa shay mudan in laga xoroobo. Yacni dadku waxay u daalayaan si ay u nastaan. Maxaad ka waddaa arrinkan? Sidee nasiino looga xoroobi? Kaalay, anigaa kuu sheegay arrinkan. Nasiinadu waa cudur, shaki la'aan nasiinadu waa cudur. Caqliga qofkana hoos ayay u ridaa, waxaadna noqonaysaa rigeesa leh, astaqfirullah alcadiim. Laakiin maya, micnaha hoos ayaad u dhacaysaa. Markaan ku leeyahay waa cudur, ma ahan in aan meel ka akhrinayo ama yani meel aan ka soo guuriyo. Waa tijaabo aniga aan tijaabay, adigana waa tijaabin kartaa. Ma rabta inaad ogaato nasiinadu inay tahay cudur? Waxaad samaysaa: kow, maalin maalmaha ka mida guriga iska joog, moobaylka iska isticmaal, markaad wax cuntana sariirta isku tuur, salaada guriga ku tuko, meel ha aadin. Shaki la'aan waxaa ah 24 sac kadib inaad xanuunsanayso, yani xitaa caqliyan aad dareemayso in maskaxda lagaa leefay. Tijaabadaydan aan kula wadaagayo waxaa ka dhashay In si walba oo aan u daalanahay aan iska iloobo wax la yidhaahdo iska naso. Nasiinada kama hadlayno, waa nasiino sidoo kale aan faahfaahin doono. Waxaa ka dhalanaya markaad arrinkaa dabaqayso in salaada masjidka aad ku tukanayso, salaadii jawaanka aad iska iloobi doonto, roobka soo da'aya aad masjidka aado, dhaxan xun hadday jirto aad howlahaada qabsato, aadan ahayn yani qof baaga muude iska jiifa. Waxaa jirta aayad Qur'aan oo ah: bal ilinsaanu calaa nafsihi basiira walow alqaa macaadiira. Qofka bini aadamka Ilahi wuxuu ku leeyahay naftiisa basiire ayuu u leeyahay. Adiga xitaa waad ogtahay arrinkan, yacni waad og tahay xitaa si walbaad cudurdaar u raadiso. Macaadiiradaas adiga af Soomaalihan cudurdaar waad dhahdaa, waa un isku micno, macaadiira cudurdaar. Micnaha mar walba oo aad naftaada cudurdaar u raadiso, waad ogtahay xaqiiqadaada, waad og tahay micnaha markaad iska nasan tahay, gurigaa iska joogto, mobilka iska isticmaalaysa, in xaalad aanan wanaagsanin aad dareemaysa. Xitaa haddii aad cagsiga isku qanciso, haddii aad isku qanciso iska yara naso, haddaad isku qancinayso naftaada, laakiin waad og tahay. Bal ilinsaanu calaa nafsihi basiira walow alqaa macaadiira. Soomaalidu waxay dhahaan raaxo raaxo laguma gaaro. Markaad juhdi fiican bixiso, yani xitaa raaxada aad nasanaysa aad dareemayso dhadhan gooni ayay leedahay. Waxayna dhahaan al ashyaa tucraf biaddaadiha, wax walba lidkooda ayaa lagu gartaa. Daal iyo karti markaad samayso waxaa ka dambaynayo in aad dhadhamiso dhadhanka dhabtee raaxada. Laakiin markaad 24 saac iska nasan tahay, maba dhadhaminaysa aslan raaxo waxay tahay, cudur ayaad kasii qaaday. Weligaa ma isweydiisay ardaydu yani maxay aad ugu jecel yihiin Khamiisa iyo Jimcaha, maxay uga jecel yihiin maalmaha kale isbuuca, aadna ay ugu farxaan? Sababtoo ah 5 maalin ayay shiidaha hoostiisa ku riiqmayeen, 5 maalin ayaa lagu is istaagayay, imtixaan, waxbarasho, yani waxyaabo kala duwan, yani xitaa waxyaabo badan oo ay waxba ka faa'iidaynin. Haddaba dhadhan ayay u leedahay Khamiista iyo Jimcaha, aaday u jecel yihiin, sababtoo ah cagsiga ayay soo dhadhamiyeen, waxay soo dhadhamiyeen daal iyo rafaad. Haddaba waqtiga nasiinada markii la gaaray dhadhan ayay leedahay. Halkan kama hadlayn macnaha in aadan nasanin, waa in nasiinadu ay imaanayso kadib markaad juhd bixiso. Waqtiga fasaxa ardaydu yani cid dareemaysa ma lahan Khamiis iyo Jimca waxay tahay, cid dareemaysa ma lahan, laakiin markii ay juhd bixiyaan qiimaheeda ayay dareemayaan. Halkan kuma lihi ha nasan, dabcan ma tihid aalad, bashar ayaa tahay. Ee nasiinada dilaaga ah iska ilaali, caajiska iska ilaali, iska jiifka iska ilaali, wahsiga iska ilaali. Xitaa rasuulka sala Allahu calayhi wasalam waa kii Ilaah ka magangeli jiray caajis, ayuu ka magangeli jiray xaaladaas, micnaha baagamudanimada ayuu Ilaah ka magangeli jiray. Yani xitaa waxaa laga yaabaa dumarkana maanta markaan ka hadlay inta badan ma shaqeeyaan, in qofta dumarka ay isku qanciso guriga howlihiisa markaad dhammayso mobaylka iska soo qaada, iska naso, shay kala samee, micnaha si waqtiga nasiinada aad u dareento dhadhanka nasiinadaas. Yani wax akhriso, koorsooyin qaado, wax baro. Ma ahan in micnaha marna aad hawl guri hayso, marna aad TikTok isticmaalayso. Hada laa yastaqiim. Sidoo kale caadada saddexaad ee ay qasabka tahay in aan ka tagno waa, waxaa jirto aayad Qur'aan ah oo maanta soo koobaysa xaaladda bini aadamka inta badan uu ku sugan yahay, oo xitaa annagoo muslimiin aan ka midnahay. Ilahay wuxuu ku leeyahay: alam ya'ni liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illah wma nazla min alxaq walaa yakunuu kaaladiina uutuu lkitaaba min qablu fataala calayhim alamad faqasat quluubuhum wakathiirun minhum faasiquun. Sidoo kale Ilahay wuxuu ku leeyahay: waqaala alrasuulu yaa rab ina qawmi ittakhaduu hada alqur'aana mahjuura. Waxaan joognaa waqti aan bilownay diinta aan haysan shakilaan anagoo muslimiin ah. Maanta diinta aan haysana ma naqaano. Waxaan ku noolnahay xaalad maqnaan cajiiba, xaalad khaflo taariikhda aanan dhicin ayaan ku noolnahay. In aan leenahoo kale ma lihin saacado aan Qur'aanka akhrino. Dad yar ayaa sameeyay arrinkan, saacado aan Ilaahay la gooni noqonno. Waxaan ku jirnaa xaalad khaflo laga naxo runtii. Su'aal aan ku weydiiyo wax badan caddaynayso: 10 sano ka hor ama 15 sano ka hor, haddii aad yara weyn tahay, Qur'aanka ugu yaraan, oo markaan ka hadlayna ugu yaraan 3 jus ayaad xifdisanayd. Maanta jus cama ma akhrin kartaa? Dusha ma ka akhrin kartaa? Ma akhrin kartaa xitaa Cabasa watawalla? Ma akhrin kartaa? Wax kale iska daa, ma akhrin kartaa lam yakun aladiina kafaruu min ahli lkitaab? Ma akhrin kartaa? Haddaba arrinku waa mid cabsi leh, waa mid mukhiif ah. Waxyaabaha maanta nolosheena dhadhanka ka qaaday waa in aan sidaas samaynayn, in micnaha aan maqannahay, khafladaas ay nagu dhacday runtii. Waana shay aad fahmi karto in aad ka soo noqoto. Mar labaad ku laabo aayaddaas ah: alam ya'ni liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illah wma nazla min alxaq walaa yakunuu kaaladiina uutuu lkitaaba min qablu fataala calayhim alamad faqasat quluubuhum wakathiiru minhum faasiquun. Arrinka cabsida lama taqaanaan waa in aslan xaaladda aayaddan ay ka hadlayso oo Ilaahay uu ku tilmaamay ciddii waxaa samaynaysa ay yihiin faasiqiin. Yani aayaddan waxay ka hadlaysaa macnaha dad faasiqiina xitaa. Yani Ilahay wuxuu ku leeyahay ahlu kitaabka waqti badan ayaa ka soo wareegtay, quluubtoodii ayaa qallashay, intooda badan haddaba waxay noqdeen intaas kadib faasiqiin ayay noqdeen. Fataala calayhim alamad faqasat quluubuhum wakathiiru minhum faasiquun. Yani maanta ma la dhihi karaa talow, Allahu aclam, markaan yani khafladaas aan ku jirno quluubteenni ay qallashay, Sidaan xumaanta, yani muuqaaladan hadda aad Facebook iyo TikTok ka daawanayso, 10 sano ka hor xitaa waddamada gaalada waxaa looga arkay shay ibaaxi ayaa looga arkay, pornographic camal ayaa looga arkay, yani gabdhe xijaaban ay samaynayeen. Maanta waagi hore, yani mar aanan fogeyn, waxaa looga arkay shay ibaaxi ah, laakiin maantana markaad wax saasoo kale aad daawanayso, qalbigaada wuxuu noqonayaa kab qadiim ah, yani waxaad galaysaa xaalad qaswo runtii laga naxo. Sidoo kale caadooyinka aan ka xoroobay waxaa ka mid ah cabsida. Maanta waxa ugu badan ee nagu horgudban waa cabsida. Waxaan ka baqnaa mustaqbalka ayaan ka baqnaa, waxaan ka baqnaa dhicidda waxun, waxaan ka baqnaa jinni iyo balaayo kale ayaan cafaarida iyo shayatiin ayaan ka baqnaa, in wax naloo diida ayaan ka baqnaa, bani aadam ayaan ka baqnaa, yani ra'yigeenna in aan dhiiban ayaan ka baqnaa. Waxyaabaha aniga shakhsi ahaan aan go'aansaday, wadadeedana aan ku socdo, aan filayo sidaan kula wadaagayo, yani qayb badanoo ka mida in aan jaray, waa ka xorowga cabsida. Khalaas yaa akhi, wallaahi khalaas, waan daalnay. Maanta ka dambe cabsi ma jirto. Ra'yigeenna sida uu yahay ayaanu cabiranaynaa. Ilaahay keliya ayaa waxna dilo waxna nooleey, bini aadam kama baqayno. Sidoo kale ka baqidda mustaqbalka oo dadka inta badan maanta ay ka baqaan, waxaad ku xallin kartaa wixii aad awoodda samee, kadibna Ilahay tala saaro. Salaamu calaykum, iska ilow wax la yidhahdo mustaqbalka inaad ka baqdo. Arrinkan inaad xitaa ku tababarato inaad geesi noqoto, mustaqbalka aadan ka baqin, in cabsiyaha aad ka xorowdo, tababar iyo juhdi ayay u baahan tahay. Samee, maalin walba isku day, dhiiranow. Yani hadda tusaale ahaan gabadhaas aad ka warwareeganaysa, aad isleedahay hala hadlin, waa markaan ka hadlayn qof yani shay xalaal guur raadinayo. Gabadhaas aad ka baqayso mar walba aad la hadli la'dahay, yaa akhi khalaas, waqtiga ayaa kaa lumay. Meeqasan ayaad dusha kala socotaa? La hadal, usoo bandhig arrinkan. Haddii ay diiddo khalaas, haddii ay ogolaatana alxamdulillah, waa sidii aad rabtay. Haddaba maxaa keenaya maalin walba in aad dusha kala socoto, wadnaha uu rukurkurkurku dhaco? U tag, waxaa dhahdaa ustaada hiblaayo kida kida kida, adoo dhiiran wejigeeda fiirinayo, micnaha adoo aanan gabanaynin, waxaan ula jeedaa micnaha aanan isku dhex yaacaynin. U noolow sidii boqor. Waxaadna ogaataa dadka maanta waa kuwa ugu dambeeya ee ay mudanta inaad ka baqdo. Bini aadamka maanta nool noocuu ahaadaba, waa kuwa ugu dambeeya ee ay macquulka tahay inaad ka baqdo. Ma astaahilan inaad ka baqdo. Xataa gabadhaas aad isleedahay way qurux badan tahay amay ku yastaa, bare bulsho ayay daawanaysaa, Instagram ayay ku jirtaa, Facebook ayay daawanaysaa, waxay isbarbardhigaysaa kumanaan sawir, kumanaan gabdhooda ka qurxan ayay arkaysaa, xaala naqsi ayay xitaa dareemaysaa naftarkeeda. Yani ha u malayn inay isu aragto qofka adduunka ugu qurxan. Bini aadamka maanta waa wax ugu dambeeya ee ay macquulka tahay inaad ka baqdo, si walbuu yahay. Mid walboo rag haada ama dumar ahaada, ayankaana maanta yani waa qof barahaas bulshada ay saameeyeen, xaalad naqsi ana dareemaya. Marka ma mudno qof naqsi dareemaya inaad ka baqdo maanta ka dambe. Sidoo kale waxyaabaha mudan inaan ka xorowno maanta waa hilmaamidda nafteenna, nafteena inaan hilmaanno, sida yani danaynta in aan aad u danayno kale, yani xaaladda jir ahaaneed inaan ku dadaalno waa cagsiga hilmaanka naftaada. In xaaladaada caafimaad mar walba aad la socoto, in aadan ka wahsanin, in yani caqligaada iyo ruuxdaada wax walbo kobcinayo aad ku dadaasho. Sida xitaa waxaa ka mid ah ixtiraamka naftaada, in naftaada aadan dhigin meel lagu yasaayo, xaalad micnaha maskana ama madalla aadan naftaada u horseedin, in naftaada aad u ogolaato wakhtiga yani aad u qorshaysay inaad yani waxyaabo baranayso ama waxyaabo koros ama xitaa aad jiifto ama xitaa naftaada keliya aad meel iska fadhido. Ha u ogolaan micnaha in lagu soo dhex galo. Dadka waxaa laga yaabaa inay wax badan juhdi ku bixiyaan ama xitaa buugaaga akhriyaan ku saabsan sida ay dadka ula tacaamulayaan ama sida ay dadka u ixtiraamayaan, laakiin weli juhdi ma ku bixisay naftaada inaad ixtiraamto, in daatadaada aad dareento macnaha inaad tahay qof muxtarama, inaad tahay qof qiimo leh? Arrinkan waa mid muhiim ah in aanan nafteenna aanan iloobin. Waxaan rajaynayaa caadooyinkaas shanta ah in insha Allah ay wax kugu soo kordhiyeen. Haddii aad dabaqayso, yaa ahlan wasahlan, maxaa ka fiican inaad ka xorowdo shantaas shay ee aan soo sheegnay? Mowduucan intaanu ku egyahay. Waanigoo Cumar Inshaar, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.